Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu qaadanaa casharkii 21aad ee maadada xisaabta fasalka form four-ka. Waxaynu weli ku jirnaa chapter 1, analytic trigonometric. Waxaynu maraynaa qaybta u dambeysay ee casharka ama chapterka trigonometric equations. Waxaynu qaadanaynaa example 4, waa tusaalaha afraad ee trigonometric equationka. Waxaa la yiri "Find the all solutions of cot x lagu dhuftay cot x plus 3 is equal 1." Waxaad soo heshaa dhammaan xalalka ama solutionka cot x equationka ah cot x oo lagu dhuftay cot x plus 3 is equal 3 is equal 1. Macna waxaan ka shaqeynaa equationkan. Marka waxaan raadinaynaa dhammaan xalalka ama solutionka laga dhex heli karo su-aashan ama equationkan. Bal aan ka shaqeyno. Su'aashan hadda waxay ahayd cot x lagu dhuftay cot x plus 1 plus 3 is equal 1. Marka horeysa waxaan sameynaa marka cot x kan banaanka taalo waxaynu ku dhufaynaa qaybta bracket ku jirta. Maxaan sameynaynaa? Cot x tan cot x ku dhufo, waxay noqoni cot square x lagu daranaynaa. Haddana cot x ta 3 ku dhufo, waxay noqoni 3 cot x, 3 cot x ayay noqoni. Markaas kadib waxaan qoraynaa is equal 1. Qaabkaas aan qoraynaa. Markaas qaabkaas u qorno, haddana cot x kan soo qaadanaynaa, cot square x ka oo lagu daranaynaa 3 cot x. One kan gudaha ee banaanka yaala calaamadda equal ka dhankan ka soo marsiina. Hadda plus wataa, marka minus ay noqoni. Marka waxay noqoni minus 1 is equal 0. Qaabkaas aan qoraynaa. Waxaynu sameynay cot x ayaan cot x ku dhufanay, waa cot square x. Kadib mar labaad ayaan cot x waxaan ku dhufanay 3, waxay noqotay 3 cot x. Kadib one kan wuxuu yaalay dhanka calaamadda equalka dhanka midig ku jiray. Marka waxaan soo marsiinay dhanka bidix ayaan soo marsiinay. Waxay cot square x plus 3 cot x is equal 1 bay ahayd. Marka cot square x plus 3 cot x waxay noqotay, marka wanka dhanka soo marsiiyay, marka plus hadda wataa minus noqon, marka minus 1 is equal 0. Qaabkaas ayuu minuska ku yimaado oo calaamadda equalka ayaan dhanka bidix ka soo marsiinay, isagoo plus wata minus kusoo wareegay. Marka halkaas noo marayso, waxaan sameynaa, waxaynu haysanaa cot square kan wuxuu wataa horgalaha 1 ah, cot x wuxuu wataa horgala saddexaad, qaybtan waa 1. Marka waxaan noo shaqeynaynaa quadratic equation, qaacidadii quadratic equation oo ahayd minus b plus or minus radical b square minus 4 a c oo loo qaybiyey 2 a. Qaacidadaas oo quadratic equation loo yaqaano ayaan u shaqeynaynaa, maadaama aan haysano qaybta waxaan haysanaa horgala 1 ah, qaybta waxaan haysanaa 3 horgala iyo 1 kan. Marka a waxaa noo ah, a waxaa 1 noo ah, b dana waxay noo tahay 3 da, b waxay noo tahay 3 oo meel kastoo b ah 3 aan ku bedelaynaa, meel kastoo c ah waxaan ku bedelaynaa minus 1. Qaabkaas ayaan uga shaqeynaynaa. Waxaan haysanaa given ah, waxaana la siiyey a, waxaana la siiyey oo horgalahan ah waa 1, b na waxaana la siiyey oo 3 noo 3 ayana siiyey, c oo qaybta noo ahna waxaana siiyey minus 1. Kadib qaacidadan soo qaadaynaa. Qaacidada waxay ahayd x waxaa lagu helaa minus b plus or minus radical b square minus 4ac loo qaybiyey 2a. Meel kastoo a ah waxaan ku bedelaynaa 1 horgalaha, meel kastoo b na waxaan ku bedelaynaa 3, meel kastoo c na waxaan ku bedelaynaa minus 1. Kadib waxay noqon, marka waxay noqon hadda b waxaan haysanaa, b waxaan haysanaa, marka waxay noqoni b waxaan haysanaa 3. Marka minustan waa soo qaadanaysa, marka waxay noqoni minus 3 bay noqoni, plus or minus soo qaado, radical soo qaado. Haye, maxaa ku xiga? B. Haddana b da waxaa noo ah 3, marka 3 square ay noqoni, minus 4 soo qaado, a da maxaa haysanaa? 1. Haye, lagu dhuftay c da meeqa haysanaa? Minus 1. Haye, loo qaybiyaan dhahaynaa 2 a meeqa haysanaa? 1. Qaabkaas aan qoraynaa. Meel kastoo b ah waxaan ku bedelanay 3, meel kastoo a waxaan ku bedelanay 1, meel kastoo c na waxaan ku bedelanay minus 1. Bal aan qorno, qaabkaas aan qorno. Marka waxaan sameynay b da, b waxaan bedelanay 3, Minus marka minus three noqotay, plus or minus radical soo qaado. B square waxaan u bedelnay three square. Minus four ta soo qaado. A waxaa u bedelta one oo one kan ah horgaraha ka. Haye, c waxaa u bedelata minus three minus one loo qaybiyay two soo qaado. A waxaa u bedelataa one oo horgalaha ah. Kadib waxaan sameynaynaa qaybta radicalkan ka shaqeynaa oo waxay noqonay minus three plus or minus soo qaadanaa. Kadib radicalkan soo qaadanaa. Saddexdan squarean ayaan laba mar isku dhufanaa. Marka saddex laba mar isku dhufano, waxay noo noqonay sagaal. Minus soo qaado. Marka afartan ayaa waxaan ku dhufaynaa one. Afar haddaan ku dhufano waa afar. Haddana afartaas waxaan ku dhufaynaa minus one. Marka waxay noqoni minus four ay noqoni. Minus four markaan ku dhufano one waxay noqoni minus four. Markaan minus four ayaan waxaan ku dhufaynaa minus. Marka waxay noqoni plus. Marka waxay noqoni plus four ay noo noqoni. Halkaasaan ku celiyo. Maxayna sameynay? Saddexda ayaan oo square garaysan ayaan laba mar isku dhuftay. Marka waxay noqotay saddex laba mar isku dhufo waa sagaal. Haye, minus four oo lagu dhuftay one oo lagu dhuftay minus three taala minus one. Marka horeysa minus minus ku dhufo waa plus. Haye, afar hal ku dhufo waa afar. Afartii hal ku dhufo waa afar. Qaabkaas aan qoraynaa. Waxaan qoraynaa radical, kadib loo qaybiyo dheh radical. Marka radical nine plus four loo qaybiyey two da one ku dhufo waa two. Marka waxaan qoraynaa minus three plus or minus radical nine lagu daro afar loo qaybiyo labo. Waxay noqotay hadda x marka booska waxaan bedelnay cot x maadaama aan cot x raadinayn. Marka minus three waan soo qaadanay, waa kana plus or minus waa soo qaadanay, plus or minus waa soo qaadanay. Kadib waxaan sameynay radical soo qaadanay. Saddex laba mar soo dhufanay waa sagaal. Haye, minus minus ku dhufanay waa plus. Afarta halan ku dhufanay waa afar. Afar haddii hal ku dhufo waa afar. Marka waxaa soo baxay radical nine plus afar oo loo qaybiyey hal laba ku dhufo waa labo. Kadib halkaas markaad noo marayso, weli waxaan soo qaadanaa minus three plus or minus soo qaado radicalka aan soo qaado. Sagaal waxaan ku daraynaa afar. Sagaal markaan afar ku darno waa 13 loo qaybiyey labo. Qaabkaas u qoraynaa. Marka waxay noqotay cot x minus three plus or minus radical 13 loo qaybiyey labo. 13 waxay ka timaaday sagaal lagu daray afar waa 13. Kadib waxaynu sameynaynaa, kadib halkaas markaan marayno, waxaynu sameynaynaa meesha waxaa taala plus iyo minus. Marka mid kasta gooni u siinaa oo mar waxaan u shaqeynaynaa plus, mar waxaan u shaqeynaynaa minus. Waayo sidee u shaqeynaynaa? Maxay noqoni? Minus three baan dhahaynaa, plus maraan qaadanaynaa. Kadib radical three radical 13 loo qaybiyey two. Intaas ayaan gooni haddana oo shaqeynaa. Mar kale waxaan dhahaynaa minus three minus baan qaadanaynaa radical 13 loo qaybiyey labo. Marra qaabkaas aan u shaqeynaa. Marka hore oo minus three plus radical 13 loo qaybiyey labo waxaa noo soo bixi. Marka intaas aan qiimeyno ama calculator gelino, waxaa noo soo baxay. Horta marka hore waa soo qaadanay plus soo qaadanay. Kadib waxay noqotay marka minus three plus radical 13 loo qaybiyey labo. Kadib inta markaas aan calculator geliso, waxaa kusoo bixi 0.30278. Intaasaa kusoo bixi. Marka intaasi minus three plus radical 13 loo qaybiyo labo aad calculator geliso. Qaybtaasi waa qaybta koowaad oo plus ah. Qaybta minusna waxay noqotay minus three minus radical three radical 13 loo qaybiyo labo. Kadib intaas haddaan calculator gelino, waxaa noo soo bixi minus 3.30278. Intaasaa noo soo baxay. Qaybtaasi ayaa tiradaasi ayaa noo soo baxday. Halkan aan ku celiyo qaybtan oo ah minus three plus or minus radical 13. Mar plus aan u shaqeynay, marna minus aan u shaqeynay. Waa kala qaadi, macnaha plus iyo minus ayaad kala qaadaysaa oo say noqoni. Mar minus three plus baa dhahaysaa radical 13 loo qaybiyo labo. Marka qaybtaasi markaa ka shaqeyso oo calculator geliso ama aad qiimeyso, waxaa kuu soo bixi 0.30278. Marka kale haddana minus ba plus soo qaadat, markaas qaabkaas oo shaqeyso oo jawaabta kusoo baxday. Markaa minus qaadatana, waxaad sameynaysaa minus three minus radical 13 loo qaybiyo labo. Qaybtaas markaad calculator gelisana, waxaad kuu soo bixi minus 3.3027.
Markaas markaad marayso, waxaan soo helnay laba solution. Waxay su-aasha or solution soo hel. Marka qaybtan solution soo helnay, qaybtan waan soo helnay solutionkeeda, laakiin waxaa naga maqan hadda waxaan soo helnay cot x. Cot x ayaan soo helnay, macnaha cot iyo x qiimahooda oo isku jira, laakiin waxaan rabnaa inaan soo helno qiimaha x bas. Maxaan sameynaynaa marka? Waxaan sameynaynaa, waxaad ogaataa marka horeysa in tan iyo sin iyo cos ay yihiin basic trigonometric equationka. Macnaha saddexdaaba lixaba waa trigonometric equationka. Functionska waa saddex iyo saddex. Marka saddexdan waa basic. Waxaa jira saddex kale oo loo yaqaano cosecant. Waxaa loo yaqaanaa cosecant iyo sec iyo cot. Saddexdaasna waxaa loo yaqaanaa derivative ama derivative loo yaqaanaa. Waxay ka yimaadeen kuwan, marka waa cagsigooda. Marka sin iyo cos, sin iyo cosecant waa isku cagsi, oo sin haddaad haysato, cosecant waa u bedelan kartaa. Haddaad cosecant haysatana, sin waa u bedelan kartaa. Sidoo kale haddaad cos haysato, sec waad bedelan kartaa. Macnaha meel aad cos uga baahan tahay, sec waa ku bedelan kartaa. Sidoo kale cos haddaad sec haddaad u baahan tahay, cos waa bedelan kartaa. Tan iyo cotna waa cagsigooda oo waad ku bedelan kartaa. Marka anaga waxaan haysanaa cot baan haysanaa, cot baan haysanaa. Marka cot haddaan haysano, waxaan ku bedelan karnaa tan. Tan ayaan ku bedelan karnaa, maadaama cot ay tahay basica tan. Marka waxaan sameynaa marka cot x soomahan su-aasha noo qiimaha soo helnay. Marka waxaan rabnaa inaan soo helnay qiimaha x ta bas. Marka cotkan bedelayna. Marka waxaan leenahay qiimaha x waxaa la mid tahay tan, maadaama basic tahay, tan inverse qiim one loo qeybiyey cot x oo ah qiimaha aan soo helnay. Cot x qiimaheeda waan haysanaa. Qaabkaas ayaan shaqeyn. Marka waxay noqotay tan x qiimaheeda waxaa waaye waa tan inverse one of cot x, oo ah cot x ta qiimaha soo helnay. Kadib waxaan sameynaynaa one of cotkii one soo qaado. Cot x qiimaha soo helnay waa qaybta hore oo ah 0.0 0.3027878. Kadib intaas marka kuga tirgelino, waxaa noo soo bixiyo x inay qiimaheeda tahay 1.277, 1.277 ayaa noo soo baxday. Tanta waxay ka timaaday? Tanta waxaa ka timaaday waa cot cagsigeeda oo ah tan ayaa ah one of cot. Marka cot ba anaga waxaan baahnaa inaan soo helno, tan baan rabnaa inaan soo helno qiima waa ku bedelanay. Marka intaas markaan sameynay waa qaybta koowaad. Qaybta labaad waxaan sameynaynaa isla ayadii ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan leenahay x waxay la mid tahay tan inverse one of cot x. Cot x na waa qiimihii dambe aan soo helnay oo minus three ahaa. Marka ku bedelo, waxaa ku bedelanaysaa one oo loo qeybiyey minus 3.3278. Kadib intaa markaas qiimaysan ayada waxaa kuusoo bixi inay qiimaha x tahay minus 0294. Qiimaha x waxaa kuusoo bixi minus 0.209. Marka hadda waxaan soo helnay afar solution. Solutionka u horeysa wuxuu ahaa waa 0.3030278. Midka ku xiga wuxuu ahaa minus 3.30278. Midka ku xiga waxaa waaye waa kan oo ah waa 1.277. Midka ku xiga waxaa waaye waa kan, waa minus 0.294. Marka afar solution ayaa halkii su'aal oo shaqeynay. Marka qaabkaas aan shaqeynay su-aashan oo ahayd soo hel dhammaan solutionka equationka cot x lagu dhuftay cot x plus 3 inay la mid tahay 1.